Sidaa darteed waxaa waajib ah dalalkaasi waajibka ay tahay tallaalka in la qaato. Dadka u safraya inay qaataan tallaalka iyo buugga waa waajib. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqannay, kormeerna aan ku imaadnay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee kuleedaha airportka. Waxaan rabaa in halkan aan ka soo saarno, annagoo wakiil ka ah xukuumadda Dan Qaran iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, amaro ku aadan u dhimrinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ka safray airportka iyo sidoo kale maaragtay ilaalinta shuruucda iyo maaragtay international health regulationska ama shuruucda caalamiga ah ee u taallo dadka safraya. Sida aan ognahay, waxaa jira waddamo badan oo adduunka ka mid ah oo ay waajib tahay in tallaalka yellow fever vaccineka in la qaato, in ay waajib tahay waddamo badan oo adduunka ka mid ah. Buug caddaynaya maaragtay tallaalkaas qofka inuu qaatayna inuu qofka wato oo valid ah oo shaqaynaya muddo 10 sano ah. Soomaaliya 20kii muddadii burburka uu jiray waxaa lagu safri jiray buugo cabdilashideeye ah oo qofkii asagoo aan la tallaalin uu qaadan jiray. Dowladnimadeenna markasta sii xoogaysanayso, waxaa loo baahan yahay inaan ilaalinno shuruucda, aanna xoojinno nidaamka adduunka u yaalla. Sidaa darteed waxaa waajib ah dalalkaasi waajibka ay tahay tallaalka in la qaato. Dadka u safraya inay qaataan tallaalka iyo buugga waa waajib. Laakiin waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno muwaadiniintan, aan u sheegno, tallaalka waxaa laga soo qaadanayaa isbitaallada. Warqad caddaynaysa isbitaalka tallaal in laga soo qaatay ayaa lala imaanayaa xafiiska wasaaradda caafimaadka. Buuggana qofka waxaa lagu siinayaa si free ah oo lacag la'aan ah. Waxaan halkan caddaynaynaa, aan adkaynaynaa inaan muwaadin lacag looga qaadi karin airportka, aana buugna la qaadan karin iyadoo qofka uusan tallaal qaadanin. Marka waxaan leenahay muwaadiniinta u safraya waddamada ay waajib tahay tallaalkaas in la qaato, isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka tallaalka ka soo qaata, warqad caddayn ahna la imaada xafiiska wasaaradda caafimaadka airportka. Buugga waxaad ku helaysaan si lacag la'aan ah. Qof kaste oo buugga markuu idin siinayo lacag idin weydiiyo, ha yeelina, soona report gareeya. Amaradaasi waxaan halkan ka bixinaya anigoo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, wakiilna uga ah xukuumadda Dan Qaran iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaan caddayno xukuumad Dan Qaran ayadoo u turayso shacabka Soomaaliyeed, lacago badan oo culays ku ah ummadda Soomaaliyeed ama airportka lagu qaadaya ama dekadda lagu qaadaya ayay hore u joojisay. Warbixintan haddana soo gaartayna waa waajib in xukuumadda ay ka falceliso, ummaddana ay maarata u dhimriso una caddayso in aysan bannaaneen wax lacag ah in airportka lagu qaado. Buuggana waa inay ku helaan si lacag la'aan ah. Keliya waxa laga raba muwaadinka waxaa waaye inuu isa soo tallaalo, xarumaha caafimaadka, isbitaallada tallaalka yaallaanna uu iska soo tallaalo, warqad caddayna inuu tallaalan yahayn uu la imaado. Intaas waa muwaadinka waxa laga raba keliya. Aada umahadsantiin.